Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil Musaabaqo, ayaa tababaro soo xidhay 13 sargaal oo ka mid ah ciidanka asluubta oo muddo 4 bilooda uu tababaro socday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ee ciidanka asluubta iyo hoggaanka hay-adaha ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale sargaal ka mid a saraakiisha dhamaystay tababarkani. Waxa ayna ka warameen tababarkani iyo muhiimadda uu lahaa saraakiisha, iyagoo kula dardaarmay saraakiishana in aqoonta ay barteen ay dib ugu dabaqaan ciidanka asluubta ee ay ka midka yihiin.
Saraakiisha loo xidhayo tababarka tacab badan baa ku baxay intii hadda ay joogeen ciidanka asluubta. 4 bilood oo waxbarasho ah oo xidhiidh ah ayay qaateen. Bil waxaa waxbaraysay, sidii haraba loo sheegay, hay-adda UNODC. 3 biloodna hoggaamada iyo aqoon-yahanka ciidanka asluubta ayaa waxbarayay. Waxbarashadaasoo ahayd 3 bilood, 180 saacadood oo waxbarasho ah ayay qaateen, oo 60 saacadood oo ka mid ihi ay ahaayeen practical, itus oo taabsi, oo ay xabsigaa Hargeysa wax ku baranayeen.
Qiimaynta lagu sameeyey nin waliba shaqada uu ku habboon yahay uu qaban karo. Qiimaynta lagu sameeyey nin waliba shaqada uu ku habboon yahay uu qaban karo, haddii Ilaahay ka dhigo. Dabeedna caladuul way shaqo tegayaan. Sida taliyaha guud noo sheegay, hoggaanku wuxuu diyaarinayaa, horena u diyaariyey, qayb weyna ka qaatay tababarka iyo kantaroolka muddadii uu socday. Casharadana qayb weyn ayuu bixiyey oo uu ka qayb qaatay. Iminkana manhaj cusub ayaanu diyaarinaa oo saraakiisha oo dhan wada khusaysa, oo aan intanoo keliya aan khusayn.
Aad tahay leadership, aad tahay hoggaan, ciidankaaga had iyo jeer waa in aad maxaa hayday mooraalkooda u dhistaa. Waxaanu leenahay taliyaha, naxnu xufaad caliim, waxaanu nahay dad maxaa hayday aamina ah, shaqadaad u dirsan doonto iyo tow qarankuba insha Allah aan sideeda uga soo bixi doono annagoo Allah wakiilanana.
Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray, isaga oo saraakiishana kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinku waxaad tihiin saas sayskii ugu horreeyay Somaliland dhigato ay dhigatay sarkaal uga soo baxa. Idinka ciddi ka horreysaa ma jirto. Idinkaa sees oo ah, seeskaasaa wax lagu qaybsanayaa haddeed oo lagu soo koraya. Adu calayta xaal waxaynu qabanaynaa waa howlaynu leenahay oynu ku talagalnay inaan fulino. Waa ammaanadeennii baad nin walba soo arkaysaa. Wixii hore dul bay ahayd, laakiin imika baragtaad u qabanaysaa, adaa lagu waad daawanaysaa maanta dambe, adaa lagu daawanaya.
Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil Musaabaqo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkani u lahaa saraakiisha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uuna sheegay inay wasaarad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen.
Kolleyba anigu intii sanadkii saddexaad ba ay socdeen agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda aan ahay, intaan la kulmayen la shaqaynayay ciidanka asluubta, waa ciidan tababaran. Ereyga asluubna markii kastoo dheer koobis la turjumaya, kolley qofkii ereygaa Soomaaligaa helay waxaan filaya wuxuu helay erey Ilaahay uu waxyi ahaan ugu hagaajiyey. Waayo asluubta wixii uu kaa arko maxbuusku dhaqan wanaaga unbuu isaguna kaala imanayaa. Shaqada sidii hoggaanku uu sheegayey, marna lagu baahan yahay inaad ciidankii aad difaaca qaranka ka qayb qaadato, marna maxaabiis soo dambaabtay aada hayso. Waxa waa shaqo adag, waa shaqo aad u adag oo u baahan feejignaan maalin kasta aad maalin kasta iyo habeen kastaba aad u taagan tahay. Ilaalintoo keliya maaha, laakiin dhaqan celintii iyo asluubtii. Wasaarad ahaan waxaanu, iyadoo aynu ognahay in wax soo saarka dalkeenu aada u hooseeyo, maxaabiista aynu haynana inta badan wakhtigu uu kaga dhaco uun dee hayn la hayo oo ay xeraysan yihiin, waxa aanu wasaarad ahaan aanu Horena u ballan qaadnay, iminkana aanu, maxaan ku dhahdaa, qorshadaanu iyo ballanqaadkeedaanu geli doonaa in la helo wax soo saar rasmi ah oo la isku xidho ganacsiyadeenna iyo waxa ay soo saari karaan maxaabiisteenna